Luga baasta hadduu laabtaas galo, ilaahow hadduu wax weji aan leeyahay oo dhan. Waxaa kaaga sii daran iskaabulada qaabkay uga falcelinayaan haddaa aragtaan muuqaalada iskaabulada. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, makhrib, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maya suga, maalin, habeen, duhur, casar, makhrib, cishe, subax, saq dhexe, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Baashan la dhammaystira waay. Maanta waxaan dul istaagaynaa TikTok waxaa ka socota qarastaa laysku kicinayaa. Waxaa ku iri waa dacarta iyo mataga iyo gaaska iyo wadna xanuunka iyo tiifowga iyo malaria, waxbaa laysku kicinayaa. Xasuuq waa wax ka socdaa dhankaasi TikToka iyo weliba iskaabuladii oo aan ka yaraysan oo ayagana markooda falcelin waali ah la soo baxayna waa idiin wadaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan daawade, waxaan saaranahay ama u soconnaa safarkeenu wadadii half millionka. Fadlan si sharaf leh noogu soo biir. Commentiga waa meesha aad ra'yigaaga maanta igu cabiraysid oo aad talada iyo tusaalaha igu soo gudbinaysid. Like-tana barnaamijka noogu qurxi. Waayahay, TikToka waxaa ka bilowday sidaa halkaas aad ka arkaysaan, laba labaa loo wada socdaabay heestu ahayde, laba labaa laabta la isaga seexdaa. Ar maanta maxaa wax idiin soo wadaa? Weliba iloobina maanta qeybta iskaabulada markaan u gudbo, iskaabulo kasta hal hees baa lagu suguutin doonaa. Macnaha hal hees baan ku suguutinaynaa, laakiin idinkama hor dhacaye. Horta bal muuqaalada kuwii ugu layaabka badnaa aan idin soo qaado. Faarax lug baastaday ar Faarax luga baasta meelu ku jiro. Faarax luga baasta weji male meelu indhahaas ku qaba, indhahaas ku qaba, isa suuxi, isa suuxi, isa suuxi, indhahaas ku qabo. Wakaa waa challenge-gii reer macnaha iskaabulo. Aniga dadka aad sokorta iyo horta aad ku idin waramo, dadkiinaan saa isku suuxsuuxinayo, nafta iska qaadayo. Aniga ninkaas sokorta ku cinaysaan mihi? I am fucking xaasle. Macnaha aniga wixiga waa isu soo suuxiyey, only miga isku soo suuxiyey aniga. Xaaslayaal, team xaasle, isku tiimaan nahay, laakiinse waxa aan kasoo horjeedo waa xasuuqa aad geysanaysaan. Muuqaalkii sidii ahaa ee halkan loogu dulqaadan waayey, laba laba isku bedelay, laba labaa laabta la isu geliyaa, isa suuxi baa ka dhacday, indhaha la isku wada haystaa. Wakaa wakaa, indhaha la isku wada haystaa, isa suuxi. Ilaahaan ku dhaartay, Farxii ii laban iyo Faarax Lugo Baasto Jahanis dad ku helena, alla maxay xasuuq geysanayeen. Ari waryaa, naftaa la iska qaadaa ka war. Saddex saddex buu isku bedelay. Xariif baa soo dhacay, xariif baa wuxuu iri gardaystay garle, Xaaji Garle, Xaaji Garle weji male, meeluu jiifaday. Ilaahow Xaaji Garle hadduu weji leeyahay, hoosuu jiifaa. Kan xariifka saddexaad waa ninkii challenge-ga saddexeeye, wax weji ah uu leeyahay. Iskaabulo waa idiin soo socdaa, qaabka uga falceliseen waa idiin soo socdaa. Afar afar buu isku bedelay. Xaajiyad gabar dukaankeeda joogtaa waxay tiri, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha bay tiri. Xaaji kaalay. Ninkii oo shaqada ka yimid ay tiri gal halkan, ay gelisay, ay tiri isu suuxi, isu suuxi, indhaas ku qabo, isku qabta. Alla shid heesta brother. Laa lilaahi wa illa. Ilaahan ku dhaartay waa daalan yahay Xaaji Garlaha labaad ee soo dhacay dukaanka dhex fadhiya, waa daalan yahay, naftaa hays. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Kam shufnaa maraakiib bacaadallaahi huuri arxasuuqan muxuu ah? Waryaa tiim iskaabuloy, sanadkan 2023 inaan wada guurstaa. Waryaa waagi hore only miyaa lagu kala jiray, maantay indhaxaagaa la abuse garaynaya. Kumana waayahay, inta aan iskaabuloy u gudbin marka waxaan ku dheganahay nin saaxiibkayga Najiib ahaa. Najiibow, haddii waa qaladay challenge-ga libaax, challenge-ga noocaan ma ahayn. Iskaabulada u gudbayaa, ninkan saaxiibkayga fariin u dirayaa. Meesha laabaa la gelay, waa la isu suuxinay, indhaha la isku qabanay. Maxay tahay wixii alaabta waagi hore ku tuuratee? Arnaji baasha waa qaladaniyo, salli calaa, baasha naga soo hagaajiyo, mar labaad soo duub. Jambal yaan tuurin xilligaa jambal uu tuuraa wasiirkii aan la dhihine. Najiib, fariinta dib soo gaarto adoo is suuxinayo laabta ku jiraa ku arkan.
Tiimkan waa ka khaldameen, tiimkan waa ka khaldantay, waa tiimka ugu dambeeyey. Iskaabulada u gudbayaa tiimkan. Macnaha ninka waa isa suuxiyey, meeshii iyada ahaydna waa galay, laabtu waa galay, laakiinse gaariga iyo banaanka iyo maxay tahay meesha qol romantiga la tagayay, markaasaa nalkii hurdada la shidanayay, markaasaa sariirta la kortagayay, kuma maxay tahay laamiga iyo gaariga iyo salli calaa ku celiya challenge-ga. Najiib iyo wiilkan iyo gabadhan challenge-gooda waa ku celis waaye. Challenge-ga waa qaladeen. Meesha idinku halkaas saas ugu jiro oo issuuxinayo oo saas u galgalanayo oo indhaha isku haya la rabaa. Maxaa qaldan macnaha? Baa challenge-ga haddaadan samayn karin walaalo, dadka ku ciriirina, waxaan dadaa diyaar u samaynaye. Waayahay, intaas waxaan kaga gudbayaa xaaslayaasha. Iskaabuloy dulqaata hadda markiina waaye, xaaslayaal waa soo karbaash. Iskaabulo qofka ay usha ku dhacdo hal heesna waa kusoo gutinaynaa, marka halis adkeeyo iskaabulo. Waayahay. Allah, iskaabulo foolxuma, iskaabulo waxaan ku nacay adoo legend ah aa lagu soo qabanaa. Ilaa lilaahi oo Daawud waxay walaal adigii baa xaaslayaasha hor carartee. Waayahay, legendkii Daawud Burcaawi ahaa hadda heestiisaan kusoo gutinaynaa.
Noo maseer iga hore beer, haddi kale hoofeer soo bareer ama iska dareer.
Xaq daran baa la dhahaa macnaha nin kastoo iskaabulaha oo soo qaldamay meeshaan heestaa lagu sugootinayaa. Markaan nabar ku dhufanno heestiisana u raacinaynaa. Tiim iskaabulo qaybta dambe idinkaan laidin karbaashaya, is adkeeya. Waayahay, ninkii Daawud Burcaawiya intaas aan kaga gudubno. Waayahay, Landheere hayaan ku soconno, legend haye. Soo qabso barkintaada, soo qabso barkintaada. Faarax lagu baasto weji ma lihidi adoo iskaabulo ah, waxaaga duuduuba brother, laabta geli. Dadka asagaa laabtaa la gelinooya, adigana adaa laabta wax gelinaysid. DJ ku sagoot heestiisa ku sagoot.
Inaasu waa maraane ma muraayadii baa jabto.
Laa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nabar xaq daran lejankaas, nabar xaq daran Allah uga dhigo lejanow nagu qaado. Waayahay, iskaabul waa socotaa, u raaci kii saddexaad. Haye lejan Suhayba, warkiisii Suhayb Sancho ma ilbaa haddi orod indha wax kaga qaad, hadda indha wax kaga qaad. Asaagaa waa kuwa halkaa ku jiray oo isa suuxinayo, nafta iska qaaday oo indhihi isku qabsaday oo ilaah baan ku dhaartay nin saddex beri qatanaa ah u malayside. Hadda Suhayb meesha indho loogama baahna, indho meesha loogama baahna walaal, fadhiga ka kaco, guurso oo ku sagoota DJ ku sagoota.
Inaad masirtaana waa qalad, afkayga waxa ka baxaya waa malab, xaalkaaguna waa shalab shalab.
Ariskaabulo, ariskaabulo, barnaamijka iga laygareeya, commentigana waxaa kusoo qortaan free iskaabulo. Ar commentiga free iskaabulo kusoo qor. Faarax Luga Baasta hadduu laabtaas galo, ilaahow hadduu wax weji a leeyahay baan ku yidhi cadaab weji male. Faarax Luga Baasto intuu iskaabulada yahay buu roon yahay, waa nin rageed. Laabtaa ma galay, saasuu isu suuxinaya, saasuu nafta isaga qaadaya, indhuhu isku war walaalo macado baa la dagaalamaysaa, maxaa isu suuxinaysaa walaalo? Waayahay, hadda intaas iskaabulo kii ugu dambeeyaan sugootinayaa. Intaas wixii ka dambeeya waa xasuuq bili-aadane, kii ugu dambeeyaan sugootinayaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, koobkaaga shaaha ka cab. Koobka waa koob shaahoo bilaa sokora oo waxaan ku iri caleentu ku yar tahay oo qarax ah. Koob shaahoo qaraxa meesha lagama rabo. Xaaji Timo weyne, Timooy FC Timo, meesha looguma baahna koob shaahoo qaraxa. Asaagaa waxaa ku iri shaahyaari cabaan, macnaha shaah another level abay cabaan. Walaalkaygii Professor Timo ku sagooti DJ.
See dareeme xaggee maruusa, see dareeme xaggee maruusa.